Waxaa jirto wax la leeyahay qoonda haween oo hadda ummadda Soomaaliyeed ay u taagan tahay. Nimanyo, aniga waxaan qabaa qoonda haween horta waxay nagala dhexaysaa Xawaadle. Xawaadle mar hal dumar how lahay, hadda marka ugu dambaysana laba dumar ahaa la saaray. Horta dumarku waa jiraan qoondada, laakiin qasab maaha. Waxaa kaloo jirto Yabardiga 10 sano iyo wax ka dheeriyaho ay dusha ka saarneed. Yabardiga asaa laga rabaa inuu Xawaadle isaga dhex celiyo kursiga. Xawaadlana kursigaas oon hadda iyaga laftooda oon meeshay u riixi karaan iyo meeshay u tuuri karaan ay horta aadinayeen, laakiin Yabardiga asaa laga rabaa inuu kursigaas yiraa: "Anigu malihi, xaq u malihi, qaybtiisii waa qaatay, qoondadiisii waana soo martay." Hortaas Yabardigaa laga rabaa inay meel iska saaraan, ma ahana hadda cid kaloo laga rabo ma jirto. Taasna waa midda kursiga iyo qoondada. Hadda waxaan arkayay hadda warqadaa soo dhacday ay soo tuurayso naag u doodo qoondooyinka haweenka, ay leedahay Hirshabeelle 11 naagoodaan ka rabnaa. Abgaal waa iska diiday naag. Niman Wacbuunda la yidhaahoo raggoodii la diriray ayaa hal naag siiyey. Harti Abgaal ayadoo taagan oo lagu xukumay ay yidhaheen sii mayno, nalakumana qasbi karo. Shibaa laga yidhi, faraha laga qaado. Marka calaa ayi xaal, horta qoondada sidaasay u socotaa. Aniga hadduu Ilaahay idmo oo kursiga nasiibkayga ka dhigo oo Alla ii calfo, aniga Yabardige laba qodob ayaan ka hadlayaa horudhaca. Horta Yabardige dhaqankiisa iyo siyaasaddiisa labadaasba inaan mideeyo waa ballan qaadayaa, qodobka koowaad. Qodobka labaad, Yabardiga baahiyow qabaa fara badan. Baahiyuhu waana qabsoomi karaan, mana qabsoomi karaan. Haddana baahiyahaas jiro oo Yabardiga sida ay u kala fudud yihiin iyadana waa u qabanaynaa, iyadoo lagala tashanayo dhaqankii iyo siyaasaddii labadaba. Iyo wixii ka dambeeyo. Laakiin labada qodob oo iigu muhiimsan oo bartilmaameedka ii ah waa labadaas qodob. Marka ma rabo inaan intaas ka sii badiyo.